Runtii waxay ii gelinaysaa farxad, waxay ii gelinaysaa reerreen. Taliyahana aad uu u mahadsan yahay. Wuxuu ka hadlay waxyaabaha oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo khuseeya xaaladaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, waxaad ku mahadsan tihiin farxaddii iyo reerreentii aan idinku dirnay ayaad ku soo laabateen. Waxaan ku ballannayna waa oofiseen. Ballanteennuna waxay ahayd inaad dalkan iyo dadkan oo maanta baahiyo badan u haya ciidankooda inuu dhismo inaad ku soo laabataan idinkoo tababarkii qumaandooska soo qaatay. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa caafimaad iyo horumar iyo guul ayaan idin rajaynayaa. Waxa waaye bini aadamka waxaa ugu qiimo badan, ugu sharafta badan qofka dalkiisa u helgamo. Maanta idinkoo raalli ku noqday oo raalli noqday inaad dhiiggiisna aan u bixisaan dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina, runtii wax aad iyo aad noogu qiimo badan waay. Insha Allahu tacaala waxaad ku soo laabateen dalka idinkoo tababar soo dhammaystay xilligii la aas-aasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahan taariikh 12 ee bishii Abriil ee 2019-ka oo laga joogo muddo 59 jirsatay. Insha Allahu tacaala annagana insha Allahu tacaala inaan idin garab istaagno, inaan baahidiina aan ka turjunno. Wixii hore oo qofka tababar intuu soo qaato oo iska bixi jiray ama aan la daryeeli jirin ma noqonayso in laydinka warhayo, in laydinka warqabo. Maantana waxaad haysataan taliyo aqoon sare u leh dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo shalayna idin sagootiyey oo maantana idin soo dhaweeyey, asigii iyo wasiirkiisa wada socdaan. Taas waxay idin tusinaysaa soo kabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo.